Man City ma fasaxayso Savinho ilaa bedelkiisa yeesho, ma fahantay? So Savinho hadduu baxo, bedelkiisa saxda waa inay Man City keensataa, ma fahantay?
Vini Jr ma geli kartii marka soo Shabalaala oo jecel yahay.
Niyow, ani shalayna waa kuu sheegay maalin hore, I think qolka inaan ka hadlo meel waxaan ku dhahay, niyow, hadda see wax u socoto, maadaama hadduu contract fiican laga seexay Man City ay ninkan ay keensatay Man City Haaland oo kale oo almost 1 million ka qaato, micnaha weeklyga joogaa oo lacag badan qaato, ciyaarnada la keeno suuqa micnaha aad ay qaali noogu noqotay because of ciyaarno badan 300 plus aan siin hayna oo sii kala ah. So waxyaabahaas oo dhan marka la fiiriyo, Man City haddana ciyaaryahan kale oo almost lacag ku dhowaad Haaland intuu qaadanay lacag ku dhow qaadanaysa, haddii Man City ay soo seexdo way cuslaanaysaa. Laakiin sida u socdaan, Savinho kale hadduu baxo oo ninkan Vini ah uu suuqa soo galo, markaasoo kale Man City waa laga yaabaa inay dhinacaas kale u erjeesta. Laakiin hadda marka la fiiriyo ratio ahaan way yar culus tahay, laguma dhihi karo sida hadda Arsenal oo kale ugu cadcadda oo mar walba ay leedahay waa rabnaa oo kale uu leedahay. Man City hadda suuqa saa uma soo geli karto oo ma dhihi karto ninkan batatan waa rabnaa, wax walba nagu qaadato, lacag walba uu rabo waa siini karnaa oo kale. Sida hadda Arsenal ay meel oola fadhido, Man City ma usoo fadhiisan karto saacadda hadda la joogo, ma fahantay?
Aad iyo aad. Yo, hal xabo waxaa jiro ciyaaryahan Shabalaalo, Mykhailo Mudryk, ma xasuustaa oo Chelsea u dheeli jiro, la ganaaxi jiray?
Ah, maxaa ku dhacay?
Yarkii hadda footballku uu kusoo laabtay. Adinka haddii ka gada ka hore Chelsea kooxa kaga deerartaa laacib waa yarka waa
Marka hore intuu jiray? Marka hore intuu jiray?
Waa daroogaa lagu qabtay, waa la ganaaxay.
Daroogo lagu qabta 4 sano.
Ah, darooga 4 sano, 4 sano soo dhamaysto, ma soo baxa hadda?
Haafaa laga qafiifiyey, 2 sanaa laga qafiifiyey.
Habeenii maalin maa loo xisaabay?
Yurubiyaanka saasay sameeyeen habeen maalin.
Ay, saas waa
Xabsiga.
Xabsiga camal, xabsiga soo lama xisaabay habeen maalin.
Habeenii maalin la isku xisaabaa. Habeenii maalin lagu xisaabaa.
Habeenii maalin xisaabiyeen, hadday soo celiyeen. Chelsea waxay taagan tahay yaa ka iibsanaa Mareskana ninkaas wuu soo maamulay, diyaar muu tahay inaa qaado?
Mario, hal mid ku dhahay Shaaba, dhib ka jir mataqaanaa ninkan Chelsea hadda almost wuxuu ka maqnaa intaas sano. Contractigiisa inta u dhiman iyo hadda anagoo micnaha Foden ka seexno 5 sano isku mid leba, isku waqti loo contractooda dhacaan baan 5 sano kala usii dhimaan ninkan.
Ah, Chelsea waagii aan dhihi jira, moogtahay, waaga fiidiyoosha duubi jira, waxaan dhahay nimankaas sideed sideed sano laga saxeexay way iska seexanayaan hadday rabaan aan dhahay.
Ninka lagu bilaabo waa sideed sano.
Hadda waa kaasa darooga lagu qabtay. Waa qaar badan hadda oo sideed sagaal sagaal sano ay Chelsea ka saxeexeen hadda xashiisha bilaabaya hadday rabaan mar dhow, because qofki muxuu ka walwalaa contract dheer oo haystaa.
Laakiin Shaba, laakiin yarka sameeyin waa dhaamaa, qiimo jaban waa ku helaysiin haddaa idin soo shaxaada ka waran.
Sameey, maxaa ka rabtaa?
Maya, sameeya forturo waa loo keena, moogtahay ninkan nin ordaa oo gambinaa.
Maya, ninkaas daroogada lagu qabtay maa sameeya ka fiican? Banooni maba ku jiraba, darooga iyo buuq hadduu galo ninka maba Chelsea waxa waaye loon loon le ku bixinaya ma safeyso.
Chelsea laftirkooda daroogadii camal lagu qabto, moogtahay, oo la ganaaxay.
Chelsea laftigeeda maa darooga lagu qabtay tiimka ah?
Wax tuuganimaa lagu qabtay Shabow, waxaa lagu qabtay xilligii Abramovich, ma xasuustaa?
Ha.
Oo haystay waxay samayn jireen, ma xasuustaa, Hazard iyo aylo ciyaartooydii kale ay soo gateen, William, mid saddexaadaa jiro, kooxa United iyo City iyo Arsenal ayaa ku jira, sax?
Fuusto fuusto weyn waa, ani ma riixi kari. Fuusto weyn waa.
Wallahi bilahi facts waaye. Shaba.
Maya, kooxda ku adkay, laakiin daroogaha gelin laadi. Abuu naga dhaaf.
Maya, darooga maaha, darooga maaha, maya, daroogada anaa Daroogo maaha, daroogo maaha.
Daroogo kuma jirto Shaabo, iska kaftamooyaaye, xoogaa lacag yara hoos ka dhiibahay sameeyeen lacagahaas oo dee waa City baa sawti lagu haystay hoos ka dhiibka maanaa keliya.
Lacag in lagu haysta camal aa lagu qabtay raggan. Waxaa la
Alaab City oo kale waa.
Ana waa qirana, laakiin Shaabo, anagu waa qirana, waa naga
Maya.
Annaga nagu darin wax lagu qabto ma laha, nagu darna Maymuune annaga lagu
ganaaxay loo soo
Maya, City.
Waa lagu qabtay, adinka ma aadna qiranin, laakiin anagu waa qiranay.
Maya, anaa kuu sheega, anaga City adi fuusada ayaa soo riixa, mataqaanaa City nimankaa Turkidu ay magaalada kala wareegna, annaga leena la amaano funaanadeena lee la wataa, saxaafadaan nahay. Fuusta waxay soo riixeen nimankan Litixaad iyo waxbay intaa u mariyeen, xayisiin beenay qoreen camal, xayisiintaa nimankaa kala wareegnay. Bili aadan waaye.
Shaabo, annaga dhibka jiro.
Way qaraari karaan, maya, way qaraari karaan, laakiin aan waa dareemi karaa meeshay qaraarayaan. Waxaa iskugu darnay baas iyo lacag iyo wixii dhan magaalada oo waa qaraareen nimankaan, waxay ilaa maxkamadayna geeyeen.
Haade, laakiin anaga dhibka jirta niyow, maamulkan cusub ah waxay isdheheen baalkan haddii dembigan kolley berri ka maalin waa laydinku soo ogaanahe ama laydinka khafiifiyaa camal bal khirta.
Laakiin waxa waaye dee ayagana waa ganaaxay mutaysteen.
Laakiin walaahi aniga
Hadda waa laga khafiifiyadii.
Go'aankay qaateen go'aan toob ah, mogtaa Maymune ayaa.
Ah, because bahasha waa la iskaga daba imaa, ma ogtahay?
Ha.
Maalina
Laakiin fiiri, tuugnimada Maymuna, fiir, la qirinayo waxaan soo moogid maray soo bilaatay Arsenal xataa maray samay soo weyd macalinka xataa ay fiijiyeen waa.
May, waxaan hadda iska fududeysa, mataqaanaa, hadhowta ma lagu qabsanayo no. Chelsea si fiican ay sameeyeen hadda iska fududeey.
Arsenal heer waxay gaartay macalinka ay fiijisay, Maymuna, ma fahant? Wakiiladu lacag siin jirin oo ciyaaryahanada wakiiladooda, ma fahant?
Hadda ciyaaryahanka Chelsea usoo laabtay muu dheelaa mase iska baxay dheheen?
Nin ninkan horta waqti wuxuu u baahan yahay dee inuu football kusoo noqdo.
Muxuu u dheli waayey?
Nin oo intaasoo wax training waxyaaba u sameey ma jirin. Ninkan waqti dheer u baahan yahay horta inuu form soo helo u baahan yahay horta.
Goolka wuu waa almiteynaya, laakiin Soomaali almitey waa loo ogolay waxaas.
Rijaali Maymuun, hal news idinkugu dhex daraa sheekada. Florian iyo inay isdagaaleen Fabrizio waa ogtahay, soo maaha?
Waxay isku dagaaleen?
Twitterka isku qabsadeen, transfer isku qabsadeen, soo maaha? Arrinkan Yan Diomande. Fabrizio maanta video soo duuba, wuxuu leeyahay Yan Diomande waa idiin sheegay maanta training waa laga reebay, waxaana looga reebay keliya green light oo Leipzig sugaa. Weli heshiiskii ma dhicin. Saana ka dhacda, moogtahay hadda Florian.
Qacdi maaleeda rabaa inuu iska soo dhaqamiya markuu yiraahdo ninka heer
Florian 22 daqiiq muxuu soo qora, mataqaanaa? Ogaada dadweynow, Leipzig weli kama aysan jawaabin dalabkii ay soo gudbisay kooxda Real Madrid. Real Madridna ayada markii laga aamusay, wax dalabkii ka qurxoon oo ay soo gudbisay ayadana ma laha, wax heshiisa labada naadi gaaray ma laha. Hadda waa la kala aamusan yahay, maalin Axadaa la joogaa, dealkii weli sidiisii waaye, ciyaaryahanka ciyaaryahan Leipzig waa la ogaada.
Ee waa isfiirsanayaan.
Malio.
Labada nin waa isfiirsanayaane.
Maaliyow, ninkan Florian ee dhahayaan wixiisa uu dhaafay, maxaa la dhahaa, isheeg newse ninkan Fabrizio Romano caadi u daba dhiganayo yahay.
Ninkan inuu soo caanbaxo rabaa ninkan soo caanbaxo.
Fabrizio asigu
Fabrizio qaldan dee, Maymune. Maymune, fiir, Fabrizio wuxuu ku qaldan yahay mar walba wuxuu jecelayaa ciyaaryahan clubki lahaa uunan micnaha green light uusan waxba ka dhigin, uu micnaha heshiis ka hadlin, iyo wuxuu rabaa inuu asaga af u noqdo, u dhaho hebel iyo hebel way heshiiyeen, clubkina kama hadlin.
Adigu wariyaa tahay, xogtaadana gudbiso.
Ya.
Adigu wariyaa tahay, moogta, xogtaada gudbiso. Maalin kasta nin wuxuu soo qormaa daba soconay.
Ninkaan laakiin
Ninkaan fiir, wuxuu soo qoray muu qoran, wuxuu dhahay keliya, fiir, warkii hore oo macnaha uu asaga uu dhahay unbuu xoojinaya. Wuxuu dhahay weli hadalka meeshuu taagan yahay, Real dalabkan waa gudbisay, laakiin clubka ciyaaryahanka iska lahaa ilaa hadda wax micnaha falcelina uu ka sameeyey mala, waana soxod, waa sida hadda warka u jirta waay, ma laakiin Fabrizio waxaan way heshiiyeentan intay ku heshiiyeen, clubkan intuu kaga hadlay, ciyaaryahanka intuu kaga hadlay, wakiilkiisa intuu kaga hadlay, caddeynaa la rabaa, moogtahay Fabrizio.
Maya.
Ugu dambeyn Real waa qaadanaya, laakiin ninkaan waa u socday.
Real way qaadanay. Rijaalow, ninkan meeshan views ka dhex arka, adi viewskaasuu rabaa Florian.
Fabrizio
Florian taageersan Mali.
Ani Fabrizio waa isdagaalsana, ani Florian taageersana.
Mali xataa wuu ku kacsiya waa.
Okay, hadda sheekadooda way degtay. Habeenkii koowaad Malios isku jafayeen.
Fiiri Cabdiqaniyow, Cabdiqani, haddaan Arsenal aad taageertaa sax, Maymune, hadda Newcastle aniga Arsenal ciyaartooya ka rabnaa. Maymuun, meeshaan fiiriyaa gartaas adoo ku dhiibaa iyo Eman. Fabrizio YouTube-kiisa wax kusoo duubo, waxaa dhaa mataqaanaa reer Arsenal hee, ogaada ogaada, abshir abshiraa soo socota. Hee, maxaa dhahay? Wadahadala hadda wuxuu socdaa Arsenal iyo Newcastle. Bruno Guimaraes arrinkiisa waa lasoo gabagabay rabaa. Qodobka ku xiga Manchester United waxaa dhaa mataqaanaa Manchester United in muddaha waxay hayseynaysa Lewis Hall. Lewis Hall ee kooxda waa u furan yahay, laakiin kulaha kooxda Newcastle ee cadaabihii ka xiri doontaa Man United, uma ogolaa doonto dhedhel inay ku qaadato Lewis Hall.
Malio.
Marka abshir abshir waa kabtankooda in la qaato oo weli la qaadan, laakiin Lewis Hall abshir abshir waa miya?
Maali, laakiin waxaa daawanaa kulli waa wada daawanaa. Fabrizio maanta Manchester United iyo Arsenal sow yacni Manchester United uga hadlo, Arsenal ma uga hadlo, sow wax usoo dhigo u bubuuniyo iyo hal mid.
Maaliyo, ma laga yaabo hoos ka siiya dadka kooxaha xoogaa laalusha bixiyaan adinka bixinta.
Qodobka
Laaluusha Arsenal bixisaa maalmahan aad u guroon yahay u dhahaa.
Wuu ka hadlaa.
Rijaal ma oga miya Fabrizio iyo Manchester United?
Waa isdagaalsan yihiin dee, caadi.
Rijaal ma oga dee, rijaal ma oga dee.
Horta horyaal ma dhamaaday? Ha, horyaal ma dhamaaday? Ninku Bruno Fernandes ahay 250 boostiyo kasoo dhigay keligiis, dib u raaca.
Waa arkay, waa ark sax.
250 boostiyo Horyaalka markuu
dhamaanaya.
Fiiri.
dhamaaday.
Fiiri, ciyaartooyda waxaa kala jirto Agent ninkan oo asaga mataqaanaa oo cilaaqaad fiican la Leeyahay.
saaxiibo leeyahay.
Waxaa kamid ah ciyaartooyda oo maamulo ninkan Jorge Mendes la dhaho.
Jorge Mendes.
Ah, kooxda aragti u dheel as player ahaan wuu ku amaana, ma fahamta?
Sax.
Marka laakiin tiimka kaalona hadda newska waxaa jirto, newska ninkan lama siiyo, ma fahantaade?
Niyo Maaliyow.
Sababtoo ah newska dad uu kula xifaaltamaya inuu maalmaha xanaaqsan yahay, ma arag.
Xirteena laga yaabaa ninkan irdaha kasoo xirtay Maaliyo.
Okay, Maymuun, hal su'aala ku weydiinaa iyo Rijaal iyo hadda iyo Eman iyo Vini, arrintiisa arrin weyn oo adduunka laga hadlaa ma tahay?
Ah.
Waa lagala soo hormara arrinkii, soo maha?
Sax.
Asaga iyo cilaaqaad la leeyahay Real Madrid, sax?
Real.
Ah.
Sax waay.
Ah, okay, Real Madrid waa ka oo Athletic iyo marka meelaha kale iyo kooxaha kale ku boodboodee, Real Madrid inuu la dagaalo keliya wuxuu uga cararaa iyo informationada la siiyey, cilaaqaadku Mourinho iyo raggan iyo la leeyahay iyo maxaa la khilaafaadkay dhahayaan oo arrintaas uga aamusay. Haddaa dhexdhexaad tahay, war dhan oo suuqa ku jira see uga aamus kartaa?
Anaa hadda ku dhiiri Maaliyow.
Ah, wuuba soo qaada lahaa Maaliyo.
Real lacag ka Maymuun, ku soco.
Rijaal, ku soco bas Cabdiqani, wax qofka hadla qofkee waay, ku soco, ku soco.
Ah, anaa hadda dhihi Maaliyow, anaa hadda ku dhihi rababo arrinta Vinicius Junior oo war weyn ah oo newska ugu weyn maxaa la dhahaa suuqa wuu ka aamusay oo weliba hal posti oo ku saabsan Vinicius ma soo qaadan. Micnaheeda ninkan wuu isbedelay, macnaha laaluushuu qaataa. Weliba kooxaha qaar oo Premier League, Maaliyow, haddaa ogtaaba xogta way ka qarsadaan hadda. Horta ma la socotaa?
Wixii wuxuu ku daray doorashada camal maaragtay ku sac, Maymuun, adaa watee.
Maya, ha, maya, soo sheegay. Ani waxaa isleeyahay hadee wuxuu diidaa nimankan oo Real, maadaama ninkan calaqaad fiican oo laleeyahay, waxyaabaha inuu aysan iyagu markaas aysan uusan ka helinin inuu banaanka uu soo dhigo uu diidaa dee ma rabiyo.
Maybe ina dhinaca kale haddii laga fiiriyo warkan war weyn waaye.
Marka wuxuu ka dhigaa waxaa laga yaabaa hadalkiina fiiri, dadkii kalena hadalkiina ma beeni karo oo ma dhihi karo okay waxaas wax jira ma marka inuu ka gaabsado uu ku qasban yahay.
Aabo Maymuun, Arteta wareysi u dhiibay, waxaa laga qaaday su-aal, waxaa la weydiiyey Vini Jr. Waxaa la weydiiyey, waxaa la dhahaa waa ogahay inaad rabin inaa arrinkan iyo ciyaaryahankan shakhsiyan aa uga hadasho, laakiin taageerayaashaada maxay kaa sugi karaan aa la dhahaa, ma fahanta? Kulaha horta suuqa active ha kana, ma fahanta?
Sax.
Waxaana diyaar u nahay ama aan isku diyaarinaynaa si aan sidii aan isku hormarin lahayn. Waxyaabo badanna waxaa waaye waa in indhaynaynaa oo tiimka kamid ah meelihii aan rabnay inaan kasoo adkeenno. Isbuucyada soo socdana dhaqdhaqaaqyo badanaa filinaynaa inaan ku dhaqaaqno, ma fahan?
Sax.
Waxaan rabnaa inaan sidaa haddana kasii fiicaano, naadi ambition lahaana, naadi han lahaana, ma fahanta?
Waa run, waa taageerayaasha niyadda u dhisa ku qasban yahay.
Ama ani waxaa ka baqaa
Caadi fuustada fuustada si fuustada si aqliga u riixdee.
Ilaa suuqa ilaa suuqa uu soo Ilaa suuqa uu soo xirmo, dee wuu ku qasban yahay inuu waxa waa dee waxna ma caday karo dee waxna, laakiin dee inuu rijo leeyahay.
Maali iyo Maymuun ani waxaa ka baqaa in liiga hor dafaba kaas intaa waa gorgorina iyo saan waaye iyo intaa
Ma ka hadli karo.
Yaa kaa dafaa Yaa kaa dafaa raba.
ku hadlay. Hal mar Real intay dhahdo waa fasaxay, daf in layga siisto war maaligaana xataa u baahan.
Aniga cid usoo barbar dhigi karta ma jirto ninkaas mushaarkiisa wax dafaa lama
Maaligaana xataa u baahan.
Maya, Rijaalow.
Arsenal baa maanta Manchester
Rijaalow.
Ah.
Arsenal waxay diyaar la tahay lacag walbo ay sheegatay Real isla markii inay bixiso iyadoo gorgortan la galin, ma fahanti? Keliya waxay sugaysaa.
Ma lacag walbay sheegata ma lacag walbay sheegata ma.
Vinicius wan yara u dhiman.
Haddee laba boqol iyo konton ku dhacda ma bixine.
Ma bixin.
Wan yara u dhiman, fiiri suuq.
Ma lacag walbaa dhacda mugtaadi.
Waxaa ka hadlaynaa Maya, Cabdalla Nuurdiin, waxaa ka hadlaynaa moogta waxa loojiga ka hadlaynaa moogta one year contract inay u dhiman tahay oo Real iyada go'aansatay inay iibiso, meeqa ku iibin kartaa? 150 milyan iska dhow waaw haddii la dhaho.
Wallaahi niyow, horta waxay ku xiran tahay mataqaanaa Real Madrid qaabka iyada usoo bandhigto, ma fahanti?
Maya, anaga waxaa ka hadlaynaa Sax.
Horta niyow, ninkan ani ma aaminsan heshiiskiisa wax fudud noqon doono, laakiin wuu qaadi kartiin, anu waa aaminsanahay inay qaadi kartiin.
See rabtaa miyaa qofkan?
Laakiin wax sahlan ma noqon doono, ma fahanti?
Aha, walaal maali, waa ku salaama, waa ku taaganahay. Dhalinyarta kalena waan salaama, Rijaal iyo Maymuun iyo Cabdalle Nuurdiin, Ayman Cabdiqani, waa idin salaama.
Marka soo dhawaada.
Inta hoos joogtana waa salaama.
Kaa qaadna, soo
Salaam soo dhowow brother.
Soo dhawa qabar Cabdallo, fiiri taasaa u sheegto waay, laakiin horta dhalinyarada waxaa maqan mataqaana ni horta Vini Arsenal way qaadan kartaa, sax waay, laakiin Ciyaaryahanka horta hadduu go-aanka Real ay noqotay ninkan ee official Real ka dhigtay dhahdo ninkan wuu batatan buu naga baxayaa maadaama isfahmi waayaan suuquna yaa lama ka raadin niyo Arsenal kale kuma ekaanayso, ma fahanti, inay ku jirto any team iska soo gala, ma fahanti.
Walaal.
Asaga mar walbana micnaha the more team ay soo galaan uu asaga micnaha go-aanka uu sii dheereysanayo, uu dhahayo, uu qiimeynayo waxyaabo badan, ma fahanti. Isaga kulle marba faa'iida ugu jirtaa, ma fahanti. Asaga ma fiirina ma ha asaga ma fiirinayo, fiiri, asaga ma fiirinayo lacagta lagu iibinayo, lacagta Real dhaqaalaynayso.
City lacag badan haysataa Manchester
Wuxuu fiirinaya salarygiis iyo gunnada oo helayo.
Ah.
Ha, waxyaabahan kale talaabahan kale.
Laakiin mid iga qor Aymanow, aniga City ma sheegin inay ay ninkan soo gasho, laakiin koox kale oo u socoto.
Bayern soo geli Maimuna, haddaan ku dhahay ma oga Bayern soo geli.
Wardhiyow Ninkan qof oo 500
PSG waa macquul. Carabaha fiiri, carabaha naftooda waa macquul inay soo gasho.
Chelsea lacag ma haysa miya?
Koox diyaar u ah inay boqol iyo konton ninkan ka bixiso oo haddana intaasoo mushaara Chelsea principkeeda xataa maba ku jiraba Chelsea inay ciyaartooy ay mushaar tiro badan siidaba horta taas horta Chelsea Chelsea horta I don't think
Chelsea soo geli kartaa. Waxaas waa la dhahaa Maimuna, laakiin reality ma gaarto waxaas ma jirto. Chelsea ma fiirinayso Maimuna, fiiri, hal mar baa adaa ku watahay, ma fiirinayso inay ninkan ii sheegeen hadda ay soo qaadatay 117 million ay kasoo bixin, ma fiirinayso Maimuna?
Maya, ani kama hadla Chelsea. Aniga lacag kasta inay ciyaartooy u quuri karto waa ogahay. Hadday soo gaday 200 ba Allah ka dhigay inay ciyaartooy soo gadayso, laakiin 500 oo mushaar inay siinayso ma aaminsan.
Annaga ma aaminsan talaabaha qaar inay siina, laakiin sometimes waxaas wax aaminsan
Fiiri.
Oo taas aaday u adagtaa ninkan
tahay.
Aymanow.
Arsenal ninkan waxaan u arkaa aniga Arsenal hadday diyaar u tahay ninkan mushaarkiisa iyo lacagta Real Madrid ay ku rabto, cid ku cariirinaysa ma lahan. Ee Arsenal ma diyaar mu tahay waa taas.
Aymanow.
Saa uma fudud, saa uma fudud.
Aymanow, ma og tahay Chelsea inuu joogo macalinkii Real ay isku soo qabsadeen Vinicius Junior iyo Alonso?
Waxaas annaga le dhahna maana waxba kama jirto.
Anaga dhahnaa.
Ah.
Macalin ciyaaryahan.
Cabdiqaniyow, Cabdiqaniyow.
Fiiri, okay, fiiri, dagaalku wuxuu ka bilaawday, fiiri, dagaalku wuxuu ka bilaawday hadda waxaa joogay Mbappe oo kalaa joogay oo kalaabka rabay inuu Miman ka noqdo, ciyaarno kale oo ku quality ah jooga.
Ciyaaryahan weligood isqabsan jiray.
Haddii Chelsea hadduu imaado ninkan Chelsea ciyaar number one ka noqona, number one wax walbuu ka noqona. Macalin Alonso asaga meel isku imaanayan malaha, ma fahan?
Ayman, waxaa lagu dhahay waagii Real
Ciyaaryahanka ku xirta, ma fahan siduu ku imaado.
Fiiri, Waagii waxaa lagu dhahay waagii Real asagoo Alonso wado tactical uu sharaxayo uu Vinicius Junior iska jiiftay hurdo.
Cabdiqani.
Warkaan ma socdo waaye.
Cabdiqani, Bruno ma ii qaadi kartaa? Warkaa iga dhaafo. Bruno ii qaado.
Gamares waa Rijaal Guimarães waa qaadanay, dhiil dhan waaye.
Bruno Guimarães.
Ninkaas beriya lagu dhawaaqa ilaa habeen dambe.
Ninkaas ha noola qaado. Vinicius Junior waaye. Maali maxaa meesha usoo fuustamaa riix rabtaa? Kan maxaa usoo saartay?
Manchester
Walaal, ma maqashaa horta?
Ah.
Horta ninkan waa doonaynay, waa isku dhejideen. Warku wuxuu leeyahay Bruno Guimarães haddaa hesho Arsenal yarkan boos uma hayso, si walboo rabta inay u ceshato way ku adkaa doontaa, ciyaartooyda inay iibiso waaye. Marka yarkaanaan dafaa.
Nodigaara fasaxay, Vieira buriyey, Nwaneri celin rabaa, yaa ii jooga?
Ma buuq ama ha buuqin, adibini ma doonno, adaan kaa kalumaysaa.
Isku darqada waxaas 100 milyan xataa kaama qaataan.
Rashford ma siinay? Kanaa ku siinayo Rashford isii.
Adi marka maaliyo mataraya ka dhalsiinay mise dhexa ka dhalsiinay?
Waa
Meeshii markaas baahida ii qabato.
Ani Rashford isii, kan qaado.
Yaa?
Rashford isii.
Rashford hee?
Ah, isii, kan qaado.
Soo doon.
Ayaa dee adigana soo doona kan soo doona.
Hadda waaya, fiire Maymunay, abaayo, abaa gartaas qaad iyo Cabdallow kuwa iyo Ayman, saddexdiina idin dhiibana. Markay Vini aan la falanqeynayno oo Real Madrid taageerayaashooda ah, ma soo doono kartiin, Arsenal uma qalanto, Arsenal awooddaas ma laha. Si dad waaweyn waxaa ku dhahnaa Arsenal naadi weyn way soo doonan kartaa, baasha waa run, soo maa?
Sax.
Ayaga markii wax laga soo doonto waxay leeyihiin maya, adi kaas isii car soo doono.
Real Real Finia fiiri, asagii asa isdagaalsan moogii, ani asagoo gurigiisa iska joogo.
Arsenal goorma heerkaas gaartay? Hadda adiga boos uma haysa, canuga waa kula dagaalsan, canuga asaa horta fiiri, canuga Maymuna iyo Eman asamaa ku soo raadsaday mise anaa soo raadsaday?
Soo bax ma
Mario, hal mid fiirani, haddii oo qiyaali, haddii reality laga hadlayo as a football, haddii ninkan ay Arsenal Bruno Guimaraes soo qaadato, Zubimendi uu sii joogo, ninkan game timekiisu anagoo og seasonka hore Premier League labadii kulan u dambeeyay bes inuu ku soo bilowdo, anagoo og micnaha kulamada u dambeeya asagoo kusoo bilowda, Champions League kana ma ciyaarayo, micnaha game timekiisa sanadka hore hadduu kasii yaraanaa, iyadoo weli micnaha sanadka hore Arteta waxyaabahan isku dayay, nin wuxuu ahaa horyaalka rabo, maadaama hadda baahidii horyaalka ay micnaha yaraatay oo micnaha hadda uu champion yahay oo uu difaacanayo, wuxuu meesha ciyaarsiin doonaa experience playerada uu haysto.
Haddii xitaa la dhihi lahaa dhinaca left back, micnaha ninkan uu boos ka heli karaa, Calafiori oo fit soo noqday, Hincapié oo macnaha isagana fit kala joogaa, labadaasina waa labadina isku bedelaysa booska left back. So ninkan cilad meesha ugu weyn hadda boos looga raadinayo waxay ahayd maadaama Zubimendi uu weak iska ahaa ama Zubimendi ninkan uu kabaa oo booska asaga Zubimendi ee micnaha waqti ay ciyaarsiiyaan. Haddii Bruno Guimaraes la keensado, Rice uu joogo, Zubimendi uu banaanka u fadhiyo, ninkan game time fara badan ma helayo. Manchester oo kale oo big club ah oo hadda micnaha dhismo ku socdo oo micnaha ciyaarina quality oo Ingiriis fara badan soo aruursanayso, hadduu arko asagoo niyadda ku hayo sanadka hore, asagoo micnaha kulamada u dambeeyay fiican, performance fiican ku jiro, World Cup-ka ku seegay, micnaha Premier League kulmo inaaf maadan ciyaarin, asagoo World Cup-ka ku seegay, hadda Euro uu soo dhow yahay, micnaha oo u baahan micnaha inuu fanaanada national teamkaas uu xirto. Niyo ani waxay ila tahay ninkan inuu raadsan doono meel game time fiican uu ka helayo. Haddii Manchester oo performance fiican soo bandhigto, still waxaa aaminsanaga inuu tegi karo.
Thank you. Anaana hadda project fiican soo bandhigaa.
Ayman, ani Xataa waa ku ajiibay hadalkaas, waa kugu raaca wallahi.
Ayman, heshiiskiisa heshiiskiisa ma fiiraysin miya adinka?
Maya.
Maya, maya, heshiisku micno kuma
Rijaalow.
Lacag heshiiska lacag le ku xirta.
xidhna hadduu Ciyaartoygu wuxuu leeyahay, fiir, ciyaartoygu choice uu leeyahay: niyo aniga haddaadan ii haynin line up, waa baxaa, igad.
Lacag le.
Kooxna waa haystaan aado wa.
Kooxdiina waa u baahan tahay. Kooxdiina waa u baahan tahay.
Maya. Rijaalow.
Waxay u baahan tahay ma nina benjiga fadhiyaa u baahan tahay?
Maymuuna, waxaa ku dartaa Maya, Maymuunay, warkaana wuxuu ka bila rijaal
Champion
Asagaan ku celinayna Mario, asaga rijaal aan ku celinaa ninkan game time inta oga haysaa, rijaal naftiisa aan ku celina bal
qodobkaas le bes. Hadalkaana
Waxa uga haya ninkan Declan Rice hadda maba ii dhelaa horyaalka bilowgiisa dhan maba ii dhoolooyaba.
su-aasha. Waxaad fiir ma sheeko qiyaala bilowda.
Declan Rice 2 sano nin lagu soo shaqeynaya waa daalan yahay. Bruno Guimaraes kana dheelsiinaa, adi maa diidi karo.
Maya, laakiin rijaal abo hal qodobaa jiro, abo sugaal Cabdiqaniyo, hal qodobaa jiro isla qaata. Halka qodobo waxa jiro waxaa jirto ani ah xudxudsana as United naadi ahaan ee intay timaado ee indhe indhene iyo qof asaga kusoo doontay. Waryarka asaa isoo doontay. Horta qodob adagaa meesha jira, moogtahay, asoo asaga baxsadkaa ah oo isoo doontay, xataa hadda ma soo bixine, seasonkii oo dhammaan isoo doontay.
Warka suuqa le waaye, warka suuqa le
Ma hadduu adigana bini jr warka suuqa waaye, ma Arsenal aad masaajid camal.
Maya,
Warka suuqa le waaye.
Warka suuqa waaye, waay media Arsenal usoo qaadanaysaa war suuqeedan jirin.
Ah. Waa maxaa ula orda boos, maxaa ula soo orday Zubimendi benji iga gal.
Hadda meeshan maali waxa u saaran, fiiri, waxa Arsenal maali u saaran Manchester page ay leedahay ma ahan, micnaha meel kale oo page kale leedahay waa page.
War qof caadi ah iska soo qorto, waxaan waa la soo qori karaa, adi dhib ma laha adi. Laakiin ninkan kooxda muhiim uu ka yahay, ninaan muhiim ka ahayn kooxda ma aha ninkan haddeertaa la taagan yahay. Sanadkii dhammaayna Champions League laga soo bilaabo 16ka ilaa final uu dheelaya Firmizon ahay, ninaan loo cunay.
Rijaalo, may maqashaa?
Haa.
Maali ee Lewis Skelly ma rabtiin? 80 milyan keena qaata, wabillahi tawfiiq.
Ah,
Horta in laga gado ma gashin horta su-aasha.
May lacagta hadda caadi iska noqoto.
Maya, horta fiiri, lacagta hadday Chelsea saas i dhiileed oo Maymuun taageerto iyo Eamon oo Man City taageer hadduu i dhiilaa, waa rumaysan lahaa. Adi 30 ka badan waxba kuma gadid ba aday. Adi maadaa wax gadaba.
Nodigaara kaa siina, Nodigaar waa
Mar adi ana adiga ciyaartooydeena 30 ma dhaafaan.
Horta Maaliyow, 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 saddex kooxood Saddex kooxoodba waxaa laysku raacay inaysa ciyaartooygooda ninka oo xataa hadda world class hadduu yahay inaysan suuqa niyo usa gey karin.
Taasaa beeneen Maaliyo. Taasaa beeneen.
Waa Barcelona, Man United, Arsenal.
Wallahi been maa wallahi.
Especially Arsenal
Mario, hadda suuqa
War kooxaha kale ciyaal aan laba kasaaya ee waxay kala
United ku liitaan.
Mamune.
baxayaan 60 zati.
Arsenal suuqa rekoorka ka jabiye, Mario, 40 u geeye, ma fahan?
Dad intaa dirnaa hadda fiiri, qof fiican maa dirna Nodigaar ma hadda.
40 u geeye. Waa record waa 40 daa u geyso mugd Mario, Arsenal record u jebisay mugd.
Nodigaar maa konton noo gaarayo, Nodigaar oo kalaa gadnaayo, qof fiican maba gadnaana kee.
Nodigaard 7 milyan lagaga qaatay koob sheed isaga lagaga qaatay.
Horta waa kuwa hambalyeena, 7 milyan aa lagaga qaato wallahi.
7 milyan aa ku
7 malyan maya, ninkaas hadda awalba free uu ku imaado, ma ogtahay last season hadda soo dhaafay.
Ha, kuwaas la gadaa. Kuwaas la gadaa.
11 milyan ay kasoo bixiyeen.
Koo iyo toban soo toddoba ku celiyeen.
Free free
No. No, koo iyo toban milyan waaye haddana koo iyo toban milyan ku
11 milyan kasoo bixiyeen. koo iyo toban milyan kasoo bixiyeen. 11 milyan waxay ku celiyeen, 7 milyan ku celiyeen.
Hadda.
Todobay ku celiyeen, way khasaareen, afaray khasaareen.
Maxaa ma taqaanaa?
Awalba lacag kusoo qaaday, free u malaynaye.
No, 11 milyan kasoo bixiyeen.
Maya,
Boorteeriga free kusoo qaadan oo Chelsea kii.
Maya, kaa 5 milyan free kuma soo qaadan, ana xataa 5 milyan naga siidayne.
War kaa xitaa 3 milyan kasoo bixiseen. No, 3 milyan free man.
5 milyan maa lacaga marka cashay Fiiri hadda Arsenal qof muhiima maba dirtaba, qof dhimatay hadda fiiri Gabriel Jesus.
5 milyan, 5 milyan isagaba.
Kii 30 iga siinaa waa siinaa iyo 20 iyo 5.
Ma Waa ku fahmay. Maya, kama hadlayno hadda. Tusaale oo kale, Norgard sanadka horaa keentay, waxaa kasoo bixisay 11 milyan, waxaa ku celisay 7 milyan ku celisay.
Wallah ma ogeyn aniga lacag laga soo bixin malaa free.
Ani fiiri fiiri horta midaan kuu sheegaa, rijaalow, wayba kuu cadaysa Meemuun runteed waa ani Barcelona taageeraa, Manchester isku taageeraa.
11 milyan
Wallahi bil dhalinyaro badan hadda waxay ii soo qoraayeen Neymar, Neymar, Neymar waa halka nin oo halka mar
Manchester iyo Barcelona fiiri. War hal nin halkaas nin fiiri, idhegeyso, halkaas nin waa
War Neymar ma ahan, ciyaalkeena akademiga xataa waxaan ku dirnaa free iyo laba laba milyan iyo saddex
May laakiin Cabdalla iyo Maymuun nin fiican ma dirtiin hadda, nin dhintaa dirtay.
Aan dirna wallaahi bilaa ciyaartooyda akademiga oo nagala qaato inay ka wada fiixeen kooxa nimankay 40 iyo 50 ay ka bixinayaan, annagana 5 5 milyan aan ku daynaa iyo 2 2 milyan.
War hadda ii sheeg, dooro maxaan ku bixinay? 2 milyan ku bixinay.
Sideed maya, doro 8 milyan aan ku bixinay.
Waa iska sideed, 2 milyan, 8 milyan.
Yamaal meeqa waa? Yamaal, Yamaal, Yamaal meeqa waa?
8 milyan wax aan micno hayna ciyaartooydeena ku wada bixinaa.
Hadda Yamaal iyo Maagadiin Badri iyo meeqay noqone dad eberaa
Maya. Anaga fiiri, anaga horta badanaa dee horta badanaa Anaga horta midda keliya anaga aan ka faa'iidno akademigeena waxa waa inaan anaga badanaa u baahan nahay oo de baahida noo hayso, laakiin badanaa ciyaartooy badana waxaa jira oo isku boos ah oo najaanis aanu helayn oo hadda sida cunugaas daroa kale iyo dalbadeen oo kaleeto iyo cunugii maargui ay oo aaday sheeg Chelsea iyo ciyaartooy badanaa jiraan oo intay position waayeen iyagoo da'yar ah.
Kuwaas ma naga baxaane. Hadda dhalinyarada hadda Maymuun waxay kuu soo qoraya Dembele, Dembele Barcelona wayba ku khasaartabay.
Dembele 50 Laa ilaaha illa 50 weliba 50 Weliba 25 oo qaatay ninkii oo ahay oo Ninkii haa agensigiisa oo qaatay shan iyo labaatan laga soo gashay.
Wayba khasaartaba boqolaa inta fiiri. Agensiga. Fiiri horta waxaa ka waxaa ka qaldan dadka Fiiri.
Baas malacaga ilaahay kugu dhaarshay ninka Ballon d'Or winner ah sanadka bacdi.
Dembele markuu ninka tagay laakiin meedow ahay.
Laakiin dhegeyste, fiiri, dhegeyso rijaalow, rijaal.
Soo caafimaad ee 6 bilood banooniga ugu fiicnaa isagoo noo dheerayo naga tegay oo weliba Shaafi haysta
Yes, markuu fid naqdo waay, markuu fid naqdo baxay. Fiiri teeda kale.
Anigu fit noqdo baxay.
Ninkaas asaa Liverpool afar inay igu dhufatay u sababahay, waa dhibsateen xataa yaa naga diraa taagneedeen.
Mama
Maana dhibsan dee Dembele waxaan dhibsanaa dhaawacay ahayd, laakiin markii ugu dambeysay hadda PSG aaday Inaan haysanaa rabnay rijaalo markuu hadda uu baxayay, sababtoo ah waa markii ugu horeysay oo 6 bilood oo isagoo fit aan noo dheelay ahayd.
Injuriga wuu ka fiicnaaday war miisi kadib aan ka hadloonaa annaga.
Maya, Arsenal iyo kuwan.
Ansu Fati hadda fiiri, 11 milyan aan ku daynay ninkii dhammaayo waagu yaraa.
Teeda kale Meemuun waxaa ka qaldan mataqaanaa? Fiiri, Cusmaan Dembele 130 milyan inuu noogu fadhiyo ma ogmaan nimankan dadkan.
Haa wallaahi billahi.
Annaga ku khasaarna lacagta laga bixiyay.
War annaga horta waxaana kooxda suuqa ugu liidataan nahay, waa ku aad ugu horta markay noqoto businesska suuqa annaga ciyaartoyda dadka ugu liidataan.
Ugu dambeeya suuqa horta Man City u fadhiya, ma fahanta bis.
Man City iyo Chelsea ugu khatarsanniyo meeshan iyo Real Madrid.
Chelsea.
Iyo Real Madrid horta Real Madrid akademigooda yayba jaanis laakiin lacag ka helaan.
Cabdulla Nurdinow, Chelsea fiiri, Chelsea ciyaartoyda iska iibinayso lee lacag fiican ku heshaa maya, ciyaartoyda ay keensanayso way ku liitaan, laakiin
Ee way iska iibisaa ma waa iiday intay nooga fiican tahay markaanta waxay iibi kartaa.
Intaas Ciyaartoyda soo iibsatana way ku liitaan.
Hadda fiiri. Hadda waxaan kuu sheegaa, hadda cunugan 50-ka anagana laga siiyey asna dhar iyo 10 milyan ugu fadhiyaa.
Ma arkino Santos.
Ah, 50 ay ku heleen. Fiiri anaa fiiri hadda taariikhdaada
Horta kooxda
Chelsea waaba kooxda keliya ciyaartoy khasaarin,
Fiiri.
Laakiin Cabdallo.
ma ogtahay Cabdalla? Weligood ba khasaaran ay ciyaartoy waa in faa'iidayaan si kastoo ay lacag yar ugu iibiyaan.
Cabdallo, laakiin dee Laakiin mataqaanaa kooxaha nimankaad ka sheekeynaysaan inta badan uma dagaalamaan maaragtay inay business sameeyaan, inta badan legacy iyo waxaas unbay u dagaalamaan.
Alaga siya laakiin abo ciyaartoyda adiga la iska guranaa.
Kolka koowaad Kolka koowaad ay soo gadanayaan ciyaaryahanadana iminka Chelsea iyo Real Madrid iyo Man City iyaga oo legacygiina dhinac ka dhisaya ayay maaragtay haddana businesska dhinac kaga jiraanoo waxay iska soo xaabsadaan ciyaaryahano fara badan bay iska soo xaabsadaan. Iminka Man City war hal sanaa waxaa la keeni, hal sano gudihiiba waxaa la keenaa dhowr iyo toban ciyaaryahan la keenaa, kabacdi qayb baa kusoo bixi, qaybta kalena waa la gadi. Marka xoogaa iyaga weli businesskii wuu ku dhex jiraan sida kooxaha maaragtay yaryar ee aanan u dagaalamin wax legacy, iyagoo dhinacna legacygii iyo maaragtay trophygii iyo wixii kugula jira ayay xaggan kalena playerada fara badan badan ay soo gadeen, qaar baa u qarxaya, qaar baa maaragtay kursiga kaydka ku qanci waayey. Iminka Julian Alvarez oo kale haddii uu boos joogto ah haysan lahaa Man City uu iska joogi lahaa, laakiin boos joogto ah buu ka waayey, dan baa markaa keentay in la gado. Marka iminka Chelsea saas oo kale wey, waxay iska soo xaabsanaysaa laba line up bay keenaysaa, labadii line up qaybi waxay noqonaysaa maaragtay fashil bay noqonaysaa oo dib baa loo gadaa, wax yaraa la dib loo siinaa. Qayb waxaa waaye kursiga kaydkay ku qanci weynaysaa, qayb waxay ku qanci weynaysaa mataqaanaa trajectoryga meesha ka jiri iyo waxa ka jiray ku qanci weynaysaa. Laakiin iminka Man United iyo Arsenal iyo Barca waxaa soo qaadanayaan 11-ka iyo shan shan bedelo ah ama micnihii mataqaanaa toddoba bedelo ah.
Intaana adaaban ka maarmin, maxaa iibinaya marka?
Maya, kamaaranba maahanba seertaa saas lagama hadlaayo, inaan wax iibinayo lagama hadlaayo, laakiin waxaa hadda kooxahan oo kale markaad fiirido oo kale, hadda City oo kale ama Chelsea oo kale, ciyaartooyay soo gadanayaan.
Marka iyaga inta badan
Ciyaartooygii waa anfici weynaa, sanadka dambe lacagta ay kasoo bixiyeen lacag badan ayaga unbaa faa'iida ay ku gadayaan. Laakiin annaga dhibaatada jirto, ciyaartooyga xataa aan soo gadno, haddii oo waxba aan ka weyno, ama free ama soo benchiga u fadhiyo, contractis markuu dhammaado free ku tagaa, ama waxa waaye inta khasaarnaa lacagtii laba udhig ka badan aan khasaarayna 2 sano kabacdi ama sanad kabacdi asan gadaynaa. Ta businesska waa lagu kala fiican yahay seerta, waxba hadda daboolin beeshaan kooxaha qaarkood niyahow business ma yaqaanaan.
Deme iyaga fiiri Fiiri, ayaga kolka horeba qorshahooda businesska ku jira, kooxahana kolka horeba legacy iyo trophy iyo waxa un inay sameeyaan mooyaane, ayna waxba business faraha badan inay iyagu soo iibsadaan waa laga yaabaa, laakiin qorshahooda business badan oo bixitaanay kuma jiro qorshahooda. Anisaan tidhi weeyaan waxaas wax la samayn kara.
Laakiin dee fiiri, meesha businesska qasab waa inaad barato ku qasbantaa, laakiin koox kula midu markay ciyaartooygaada ciyaartooy lamid ah ay intaasoo lacag ay ka bixiyaan, adigana aada kaada geli karin, soo business xumo adig aa qabtid soo ma ahan? Sababtoo kale annaga hadda Barcelona oo kale fiiri, koox maanta lacag nooga baahi badan ma ay jirto, haddana ciyaartooyga ma gadi karno. Marka niyo meeshan waa lagu kala khatarsan yahay suuqan sida ciyaartooyda loo suuq geeyo.
Ma horta hore horta anaga horta Manchester markaan nahnay iyo Barcelona labadaba Barcelona beebuure waxa waaye anaga sanadkii ugu fiicnaa Manchester United sanadkii last season oo aan maleynaa way kii ka horreeyay waa 130 milyan soo xareynay. Waa markii noogu fiicnay. Waxaa lagu leeyahay mataqaana waa muddo kadib ya Maymuun ninka noogu qaalisanaa ee iibinane lacagta aan kasoo bixinaa ku celinay Lukaku ahay bogta lacagta aan kasoo bixinaa ku celinaa ku helnay.
May wayba caymataaba xataa ciyaartooy mararka qaar lacagta kasoo baxda ku celiso ma khasaarin, ma ogtahay, waxna ma faa'iidina daartida.
Wax kale aa kala faa'iidna ma jirto waxaan waanu
Ni horta Liverpool xataa waa naga suuq fiican tahay, soo maaha?
Liverpool suuqeedu ma xumo Liverpool.
Markay wax iibinayaan horta ii iibisa horta.
Waxaa Liverpool hadda Hadda cunuga akaademiga 30 iyo dhowr milyan ku iibisay oo magaciisa muxuu ahaa, ii sheeg.
Ha walaa way naga suuq Fiican tahay ayada.
difaac ahay. Ciyaartooyda akaademiyada lacag fiican hadda fiiri.
Sanadkii hore hataa dhowr ciyaartoy akademiya gadeen Liverpool ay lacag fiican ku heleen, cunugan oo ciyaartoy kii oo la dhahay waxa waaye Carvalho iyo cunugii kale oo asna difaaca ahaa iyo Hollandayska ahaa iyo
Warneo kooxaha wax gadoo dhan gaajo waaye.
Walaahi bilaa dalay Dhigi saa rabtaa cunuga waxa wax gada gaajo dhawaan difaac Ku soco.
Run ma rabtaa? Run ma rabtaa? Kooxaha wax gada gaajo waaye saaxiibayaal.
Daarta waxbaa difaaci kooxeena wax ma gadi yaqaanin.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Business ma yaqaanin.
See rabtaa anoo ku taageertaa.
Qolada ugu fiican waa Man City. Man Cityna waxa weeye Carab unbay iska yihiinoo, waxaan ku idhahdaa gaajadu lafta unbay kaga jirtaa Carabta, moogta wixii ay soo mareen bay ogyihiin, moogta Carabta. Marka kooxaha wax gadoo dhan, saaxiibayaalow, gaajo waaye, been yaan laidin sheegin. Koox haddaad laandheeraha aad aragtid waa koox wax soo gadanaysa, kabacdina waxaas markuu ku xumaado huudheerka dadka u qaybinaysa. Adi dharka aad soo gadatay marka aad cabaar isticmaasho dadka aad iska siisaa kaa tabar daran, ma garatay?
Laakiin Arsenalna taajir laguma sheegay, maxaa qaldanay marka?
Anagu horta waaban idinka laandheeraysannahay, sababtoo ah Maaliyow inta badan ciyaaryahanada waxaaban ku fasaxnaaba mataqaanaa mushaar weyn ma ku fadhidaa? Haa. Ma lagu iibsan waayey? Haa. Waa iska kaa fasaxaynaa walaal, haddaan termination ku samayno ka waran contractkaagaa leenahay, iska sii soco.
Khasaare maahan hadee seerta.
Yaa Termination ku samaysa?
Maxaa khasaaraha? Ani jeebadayda may ka baxaysaa? Ani jeebadayda may ka baxaysaa?
Ee jeebkaada ka baxay, yee kaloo ka baxay.
Uga bixi weyday. Annaga kooxdan ka hadlayna, fiiri, adi shaqsi ahaan Soomaaliga oo seertaa kaama hadlayna, moogta. Annaga waxaan ka hadlaynaa kooxahan aan taageerno calashaan kooxda qasab.
Wallaahi iyaga Fiiri, fiiri Maymunay, ayagaa inaga mataqaanaayey nimankani ayagaa inaga lacag jecel. Iminka kuwa Manchester mar walba waxaa lagu eedeeyaa inay aad u lacag jecel yihiin oo kooxda maaragtay tuubo ay dhuuqayaan ay tahay. Kuwa Arsenal kadaalika, weligoodba saasaa lagu xamani jiray. Haddii micnihii mataqaanaaye aynan lacag soo saaraynin oyna faa'iido, haddana fiiri kooxahaas 10-ka kooxood ee ugu sarreeyay ku jiraan aan ka sheekaynayno, saddexdaa kooxood aan ka sheekaynaynaba, 10 kasta kooxood ee ugu sarreeya hadday noqoto dhaqaale ahaan, nooc walba dhaqaale ahaan, hadday noqoto garoon wax laga sameeyo, hadday noqoto wax laga sameeyo micnihii mataqaanaaye fan base laga sameeyo, hadday noqoto wax laga sameeyo maxaan ku idhahdaa garamad laga sameeyo, hadday noqoto wax laga sameeyo TV rights laga sameeyo, wax kasta oo la samaynayo kooxahaasi kooxaha ugu dhaqaalaha badan bay ku jiraan 10-ka. Weliba mostly eight kama soo degaanba inta ka sarreysa mooyaane.
Taas badanaa waxay taas waxaa keenaysa badanaa seerta kooxdan say success u samayso iyo magaca labaduba wuu keenayaa. Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa businesskan kaleeto oo ciyaartoyda aad soo gadanayso iyo ciyaartoyda aad iska gadayso. Badanaa kooxaha kale hadda markaa Chelsea oo kale iyo hadda Real Madrid oo kale, labada kooxood hadda suuqa aad ugu fiican waaye marka u fiirdo oo kale. Hadda PSG xataa niyow saas waaye. PSG dan aad aragtay ciyaartoyda ay keenayaan iyo ciyaartoyda ay gadayaan markay aragtay aad ay ayagu ugu fiican yihiin suuqa. Markay aad xataa PSG oo kale, Gonzalo Ramos hadda candhafahay oo benchi fadhiya 2 sano 3 sano ayay 70 milyan ay ka bixiyeen. Fiiriya kooxa kale hadduu ahaa lahaa nin kasta oo Manchester United ama ama Arsenal ama Barcelona hadduu u joogi lahay, 30 milyan ay ku fasixi lahaayeen.
Yaa iibsaday, yaa iibsaday Gonzalo Ramos?
Taas waxay kutusay businesska sida loogu kala khatarsan yahay. Marka waxaa laga hadlayaa, fiiri kooxaha hadda Real Madrid oo kale aad ciyaartoyda hadda tirada badan ay keeneen oo kale markaa aragtay iyo akademiga ay gadeen, lacagtii ay ku soo gadeen ciyaartoydaas iyo lacagta waxa waaye oo akademiga uga baxday waaba isla egyihiinba. Jag jag ciyaartoydoodii ay lacagta ay ka bixiyeen suuq dhanba uga soo adeegteenba, lacag extra maba bixinayaanba. PSG oo kale sidoo kale sameynayaan, suuqa kale Chelsea oo kale sidoo kale. Laakiin adiga inaad soo qayb xumo kuma ahan inaad adiga maalin walba suuqii intaasoo lacag aa ku bixiso, sanadkaa ugu yaraata inaad 300 aa suuqa aa geliso, haddana aad inta isku jaabajaabayso aad 50 milyan soo xaray weyso, dee taas walaala suuq xumo waaye.
Real Madrid hadda fiiri Maymuna. Maymuna, horta wax la iska horumarin karo waana waxay kooxahani ku liitaan, beenta maaha. Laakiin Real Madrid laftiida anaa taageera, kooxaha gaajaday ku jirtaa. Maalin walba waxaan gaadgaadnaa mataqaanaa masaakiin aan kooxahooda kasoo sasabanaa, ha contract ha saxiixin kalaa kalaa kalaa. Marka Real Madrid dadku say u maleeyaan uma lacag badnaniyo, iska gaajo weeye iyada lafteedu.
Haa, ka waran marka haddii ka waran ee saddex boqol hadda ku dhawaad Hadda 200 iyo 300 ku dhawaad waxay kasoo xareeyeen ciyaartoy yararoo lama kasaan ah.
Spanish meel Spanish oo gaajo ay iska joogta.
Wallahi
Taasna waa sida lagu kala fiican yahay suuqa.
Ama taas waxa la iska horumarin karo wey, ana fahamsanahay.
Haa, war soo dhawaada.
Najibo waa kaa qaadan.
Najiibo waa kaa qaada bow, adiga iyo Doon iyo soo dhawaada.
Anagu laakiin iminkaan bilaabaynaa, idinku isku tashta, annagu haddaan bilaabaynaa sida wax loo iibiyo. Awal hore cidba isuguma kaaya iman jirin, haddaa la isugu kaaya yimid.
Anaga horta horta anaga reer Barcelona hadaan nahay weligeen business ma baranayno anaga taariikh
Bin VR iyo Bruno Guimaraes iyo iminka yarkan yarkan iminka maalin baan ka maaliyaan ka gadaynaa yarkan iminka meesha saaran maali iyo diyaariyo 60.
Annaga horta reer Barcelona haddaana taariikhiyanay noo taha business xumada, weligeen maba ka kornaba. Weligeen hal mar ciyaartoy hal mar noo jabta waa jirtaa oo dhifa, laakiin dee suuq xumada aad weligeen saasaan ahayn. Anaga weligan ciyaartoy unbaan lacag ka bixinaynay, kuwanagana free aan ku diraynay.
Bas rabta muxuu yahay hadda Real Madrid waa faham.
Real Madrid gaajo waayo, been maa la isu sheegaa. Maalin walba waxay ka daba wareegaysaa qof free ay ka daba wareegaysaa, waxbay gadan lahayd iyadoo waay wax gadani jirtay boqoltooyo.
Wallaahi bilaa the biggest disappointment Aniga hadda aan sanadkan aan Barcelona ku noqdo waxay ahayd inaan hadda bortierigan tan segaran waxaan aan siin IX fiiri aan deyma ugu dirnay ciyaartooyga. Haddaad deym ugu diraysid walba soo maan inaa booskiisa oo mushaarkiisa kaa wareego. Ciyaartooygana mushaarkiisa annagaa bixinayno, koox kalena waa u ciyaara. What's the point marka? Ma benchiga iska fariisid, ha iska soo fadhiyee. Wallahi billaah.
Wallaahi billahi.
Waxaasoo kalena mararka qaar ciila iskaa dilaa, wallahi billaah, markaa aragtid waxyaabaha kooxaha qaar sameynaya.
May maanta Chelsea Ma daawata, Maymuun?
Chelsea ma aana daawan, Najiibo. Waxa way galabaa shaqaynaya, waa isdiyaarinaya walahi, waan fiirsan kara ciyaarta, laakiin intaa guriga inta iska daba warwareegaya waxaan arkay ciyaartii oobo hal hal maraysaba, kadibna waaba iska baxaba shaqada aadaba. Markaasaan waxaanba arkaaba bas marka waxaan dhegeysanayay Sakariya qolkiisa hoose ka dhegeysanayay ciyaartii halay halaan sugayay. Waxaan maqlayay Tottenham ninaa laga saaray early, waxa waye red card qaatay. Waxaan is dhahayay nimankii waxa waaye Tottenham ahayo waayahan macaamiisha ahaa nada ahaa jiray oo haddana red card sii qaatay. Waaba la yaabanahaba sakinka ugu dambeeya waxaa arkaaba ciyaartii oo 2-1.
Warmaya Maymuun.
Inaad daawana dhaanta, inaad daawan caadi caadi.
Wadaa wadaa walaa Guriga ana joogay guriga kowdii barkii camal aad guriga ka baxaba ciyaarto markaas 70 maraysa camal aan guriga ka baxay, ma aana daawan, waqti uma helin.
Warmaya Maymuunay, ani guurdarada ani waxba ila maaha guurdarada, maybe waa iska benesiisan waaye, laakiin meeshan haddaan
Maya, guuldarada laga hadli maayo, waxaas waa iska caadi guuldaro, laakiin say u ciyaarayeen, laakiin ma aqaan dee anu kooxda ma aana daawan.
Ciyaareedka markii waa laga tago wa difaaca maarata, hal difaac oo kale haddaan la keenin maarata, meeshaas waa all of the police waaye xaaladda.
Kooxda yartaa lama kasaaga afar gool naga dhalisaba meel dhaweedi.
Maymuunay.
Inkastoo ilmo yaryariisa ay ciyaartaas line upkan fiiriyey, ilmo yaryar ciyaarayeen hadda xoogaa line up adag xoogaa ay hadda ciyaarta Tottenham iyo kusoo galeen oo kaleeto, laakiin ciyaartaas hore ciyaartooy tiro badan oo garoonka yaryar oo aad u yaryar oo da' yaroo 16, 17 jiraa dheelaysay. Horta taas wax weyn oo laga sheega mana, laakiin ciyaartan hadda maanta oo Tottenham oo kaleyso Line upka markaan fiiriyay waxa waa line up wuxuu ahaa u qalma inuu line up Premier League inuu dheelo ah u qalmo u ahay game ah. Haddana dee waxba hadda ay sameeyeen horta qaab ciyaar ahaan say u ciyaarayeen ma aana fiirsanin anigu, laakiin dee line up fiican uu maanta kusoo gala Alonso.
May horta Maymune, anigu waan daawaday. Ah, meel ku soco, ku soco.
Mama, caadi caadi waa caadi waa dhamaysa abu.
Ibrahim, soo dhawow.
Ah,
Ibrahim waa salaamina qabiil, soo dhawow.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Manchester yarkan Arsenal ah kaarla adiin maxaa waaye meelaa iskeeli.
Abu, waxaa waaye haddii lagu gaadgaado ani waxaaba isdhahaba mataqaanaa raggaa maxay isla gaagaabinayaan, raggaa saaxiibo maxay wax usoo gadalaayihiin, ninka saddexaad amauba yahaba Myles Skelly saaxiibo, walaa waa shakiye.
Waa nin dhaweydana maraa xilli ciyaareedka dhexdiisa dhamaadka maraa la dhahay mogtaa Manchester rabto saan waa bixir waa haddana marka dambe waa tii Arsenal. Kulamo helhelay ciyaarihii dambe uu ciyaaray. Warkii suuqa ka baxay.
Waraa cishaa soo tukana salaada cisha ay tagi rabtaa arkay waa inii soo noqona.
Ah, ka aqbalo marka hadda warkiyaa soo laabtay waa maxaa, laakiin waa iska caadi macnaa Championska waa laga adeegtaa. Fiiri, waxaa ku baranaysiin, ma fahamtay? Championska waa laga adeegtaa, waxay soo naceen oo kale, waxay ka maarmaan oo kale waa la iska qaataa, waa la isku kakabaa, waa la isku soo dhisaa, ma fahamtay? Ani xitaa Manchester isku soo dhisay kowgii Jesus ka soo qaatay, Zinchenko, Ibilow, tartankaa kusoo galaya no sanad dambe daarta iska bedelaya, ma fahamtay?
Aniga hadda kan mid laisku soo dhisa maaha, nin laacib ah, waa ku faraxsanahe, waa ku faraxsanahe, madiidaaye.
Waa isku kabay ninkan, waa isku kabay, waa isku soo jiiday sirta Arsenal ku haya, waxyaaba badan ka faa'iiday, ma fahamtay? Waa soo kabay no koraa soo kacay, ma fahamtay?
Ibraahimo, shalay adoo degdegay oo dhahaa faraxsan oo Facebookaada kusoo qoray Vini la soo wareegnay iyo qodobadaa saaxiibo, maanta haddaan anoo dul istaagto.
Iyo xalay markii aan arkay le ani horta soo sheegay, horta dadku waxay u malayaa mataqaana markaa kooxda taageertid aa wax ka sheegtid ina adiga sidaa jeceshahay iyo sidaa rabtid inaa ugu sheekeynaysid marka ani wixii aan arkay la soo gudbiyaa, ani warka ma ama adiga kala yaab maaha dadka committee soo qoray waxay u malayaan ani inaa Vini xoog ku heli kara, ani xoog mu keenayay, laakiin shalay xalay warka saas u ahay waa arkaysay ninka yarkii oo ahaan Arsenal oo nin loo kalsoon yahay dhinaca Arsenal warar badan soo gudbiya ah wuxuu dhahay heshiis Arsenal la gaartay, heshiis weliba hordhac oo dhahay erayaa kala ah mogta heshiis hordhac ah oo in principle ah waay.
Ma waa saxan tahay qodobkaas anbu waa
Marka heshiiskaas hordhac wuxuu micnaha jid fur u yahay haddii ay dhacdo inay ninkan ay kooxdiisa heshii waayaan, inaa ninkan heshiis hore ula sii gaarta, micnaha hadhowti adiga kow priority uu ku siinayo, ma fahamtay?
Sax.
Laakiin weli sheekadii waxay ka dhex qasan tahay waa Real Madrid iyo Vinicius waay. Saaka ilaa iyo duhurkii wararkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen in weli Vini gacantiisa ay baasha ku jirto, Realna go-aan ay soo gaartay ee leedahay anaga intii aan gaarnay in ka badan ma gaarayno. Meesha laisku haystana xitaa ma ahna la dhahay mushaarka uu qaadanayo sanadkii oo hadeertaan Real ay dhahday 20 milyan ilaa 22 milyan inta udhexeysa aan bixinaynaa, asaga 25 milyan oo taagan yahay. Taas dhibaato ma uga jirtaa lalahay. Waxyaabahan isku haysto ugu waaweyn waxaa waaye lacagta oo image rightska percentage meequu helayaa iyo signing bonuska. Bonuska oo la dhaho lacagta oo heshiis markuu saxiixaya ciyaaraanka dadka waaweyn markay heshiis oo saxiixayaan kastoo hala siiyaa la bonus ah. Ninkan marka sheekadii waxaa niyada kaga jirtaa la Mbappe markuu Real imaanayay 100 milyan bonus loo siiyo heshiis oo ku saxiixa, laakiin Real ayagana waxay leeyihiin ninkan markuu imaanaya free ahaa, nin kooxda ku cusubna uu ahaa, laakiin adiga kooxdiyaa joogtaa, nin kooxdii jooga hadda heshiis oo saxiixaya oo bonus la siinaya maxaa waaye micnaa adiga kooxda maad imaanaysaa waay mise free ku imaanaysaa? Haddana agentiga oo Real oo ninkii Vinicius ah oo soo hadlaya ayagana waxay leeyihiin bonuskan aan siinaysiin wuxuu booskiisa ku jiraa haddii anaga aan ka tagno oo ciyaarana soo gadanayna aan dhahdi ani booskayga meeqaa ku helaysiin idinka. Warkaas ma fahamtay?
Haa.
Haddii Vinicius baxo Real hadda meeqa kusoo raadinaya Vinicius meeqa kusoo raadinaya ninkan?
Laakiin
150, 150 player ay soo iibsan kartaa le.
150 kusoo iibsan kartaa maano. Haa, asi marka wuxuu taagan yahay ani booskayga 150 ku keeni leedeene 100 kale ii ogolaada ani. Ayagana waxay taagan yihiin nin oo kooxda jooga oo heshiis oo saxiixayo xitaa Ronaldo iyo Zidane ma loo sameynaa la ciyaaraan jooga oo bonus la siinayo oo hadda heshiis oo saxiixoyne waxaas ma jiraan alla.
Laakiin ruleska ma loo bedeli kara miya?
Ruleska haddii loo bedelo, odayga oo Perez wuxuu ka baqayaa layiri ciyaartooyda joogto iyo kuwa hadda kadib uu keeni rabo superstarska ahba, haddii ninkan loo jebiyey sharciga, in qof kastan sharcigaas in loo jebiye naqanaya macnaha.
Okay, laakiin maxaa kasbay?
May Ayagaba sharciga Mbappe u jibiyeen, soo maaha?
Mbappe ayaga
Ma sharci uu cusbaa kaas, ma ciyaaryahan iib ma ahayn, mo Free waay.
Mbappe waa cusbaayeen. Ciyaaryahan kooxda hadda imaanayo oo freena uu ahay, haddana imaanayo kooxda, laakiin ninkan nin kooxda already kooxdii jooga waaye oo hadda heshiiska loo kordhinayaa, mogta? Nin soo gadan wey maaha, mogta? Nin marka haddii heshiis loo kordhinayo, hadduu dhaho halisi, haddii sanadan biligaa marka heshiis cusub loo saxiixa, asagana halisiyo leeyahay.
Hadduuba taagnaa wiilkayga lee fasaxa abiise.
Ah, jiddaa furmaayo marka oday jidka uu diidan yahay.
Jiddaa furmaayo.
Weliba lacagta badan lacagta hadda uu sheeganayo Vincent lacag badan maaha, 15 milyan waa meelahaas 20 milyan camal uu sheeganaya oo bonus ah. Laakiin asiga wuxuu leeyahay Mbappe 100 siiseen, macnaa ani 15 igu diidaysiin camal maanta iyo 20 siin igu diida ani ninkaas Mbappe oo caddaaday. Tan kale, image rightska oo sawirada haweenada ka doodaynana, Mbappe 80 uu qaataa, ninkaana 50 uu joogaa. Meesha haweenada ka hadlayno, Cabdalnuur hadda wararka waa aragtay maaha?
Wax kasta haa.
50 uu joogaa, Vini ninkaana 80 uu joogaa. Asaga hadda wuxuu taagan yahay 50-ka ana haliga qaado, ugu yaraan Mbappe haliga daba dhaweeyo, 70-ka haligeeyo ama 80 haligeeyo.
War sanadkii anaaba xisaabiyey habeenkii haddaa xasuustay, Ibrahimo, differencega u dhexeeya markii sanadkii lacagaha soo galo 36 milyan u dhexeyso.
Ah, marka ninkan tartan uu ku jiraa, haddana kontartigiisa ugu dambeeya waa saa ogtahay Vinicius xilligan oo kale ciyaaraanka markuu 26 sano jiro, 27 sano jiro, 4 sano hadda dhima hadduu gaaro 30 iyo dhowr sano jira, ninkaas waa ku daayay koox dambe weyn oo qaadanaysa iyo.